Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba iga daawanaysiin caalamka. Maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeen waxaan ka hadlaynaa, diirada saaraynaa dagaalka haddadan dib ugu bilowmaday dalka Yemen oo u dhexeeya Sacuudiga iyo ciidamada taabacsan yihiin iyo Ansaar Allah Alxuuti. Inta ugu dagaalan dagaalka Yemen, waxaan ka hadlaynaa dhanka kalena Iiraan. Warar cusubaa kasoo baxay shalada native mowqaca Axios, wargeyska Axios oo Mareykanka. Waxay soo sheegeen xog oo ah Trump inuu dagaalka Iiraan uu rabo hab un u joojiyo oo dib uu rabin inuu ugu soo noqdo. Wuxuu rabaa beeshaan ku cararo Bariga Dhexe. Xataa waxaa la heshiis nuclear awalba ujeedka dagaalka loo riday muxuu ahay oo Iiraan loo soo weeraray oo u weerareen Maraykan iyo Israa'iil? In Iiraan heshiis nuclear loo gaaro oo nuclear iska daysan in samaysato, uranium bacrimaysato, mareebiyood Hormusan dib u furto, oo Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka dadka garanaysa Bariga Dhexe joogo taageerahooda iyo caawinaadooda ay joojiso. Wixii o dhan Trump haddu iska daay. Trump hadda hamigiisa ugu weyn waa in Iiraan dib u furto mareebiyoodka Hormus oo meeshana ka cararo. Hadda waxaa la asxaabtiisa Bariga Dhexe joogo way nii jabsan yihiin, waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Ninkii u jeedan sii cararayo ka daranka Iiraanna deen maysa in maraakiib qarxiso. Hadda xalladan habeen barkii markabay qarxiyeen, baddu ku ololay, dab weyna ka kacay. Waxay ku qarxiyeen aagga mareebiyoodka Hormus. Waa fariin dadka caalamka u dirayaan, dhahayaan anagaa maamulno mareebiyoodka Hormus. Maraykan marka wuxuu hadda sameynaya ma la yaqaan. Kolba waxaa la sheegay haddadan mawaqicda Maraykanka, wargeysyada Maraykanka, hal mawqic xataa ma Axios keli maaha, wargeysyo kale xataa waxay sheegeen inuu Trump rabo meesha inuu ka cararo oo wadamada Carabta iyo Khaliijkana uu dayacay oo wax danna ka galin ama wax dhan ma rabo inuu sameeyo. Wadamada Carabana arrintaa ka xanaaqsan yihiin tallaabadaasu Trump rabo inuu sameeyo. Taa waa dhanka Iiraan iyo Maraykan iyo dee intaas hadda hooshooda tahay. Dagaalkan ma soo noqon doonaa in kale ayaamaha soo socota ogaanayna, laakiin sida hadduu muuqta asxaabay, Iiraan mareebiyoodka Hormus fariina dadka caalamka u dirtay. Waxay dhahday marka anaa maamuli mareebiyoodka Hormus, mana ka tanaasuleyno. Ogaada dhanka kale waxaan iga ilowlahay Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Ayatullah Mujtaba Khamenei. Ninkan sida aabihiisa loo dilay reerkiisa bisha labaad dhamaadkeeda ilaa iyo haddadan wax caddeyn ma loo hayo inuu nool yahay. Iiraaniyiinta maalin video qad ka soo dhigeen oo caddeyn ah, dhaheen waa videoan uu nool yahay Mujtaba. Video dad waxay isku raaceen inuu yahay waa hore oo hadda ahayn. Xataa shaladan waxaa la sheegaya madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian inuu la kulmay face to face Mujtaba, laakiin laada caddeyn ma loo hayo. Waa ninka laada inuu nool yahay in kale baan war ma u hayno. Dad badan waxay ninkaa u dhintay, dad badan waxay ninkaa waa dhaawac culus, dad qaar waxay dhaheen ninka meela lagu qoranaya. Ma caddeyn karna ninkan xaalkiisa. Shalna ogaada wuxuu sameeyey kala shaandheyn, kala shaandheyn, dad badan, madax badan Iiraan uu casilay. Oday dhaha Muxsin Ridaa'i, ninkaa nin aad u khatar badan. Muxsin Ridaa'i wuxuu kamid ahaan jiray jarnaalada ilaalada kacaanka Iiraan. Ninkaas shal waa la dallacsiiyey, sheego cusub waa loo dhiibay. Kuwa kale badanna meesha waa laga tuuray. Oday dhaha Maxamed Baaqir saas kale meesha waa laga tuuray. Kii baarlamaanka waa mid kale, waa suna. Xaalka ma saarna Iiraan, waa arkaynaa balso waxyaabaha socto noqoto. Mujtabana iyo Iiraaniyiintana ogaanayna iyo Maraykan waxa ayaamaha socda kasoo kordho mawduucooda. Dhanka kale waxaa ugu leeyahay barnaamijkeen video u sameeyey dagaalkii ka socday Yemen oo u dhexeeyay Xuutiyiinta iyo ciidamada taabacsan Sacuudiga. Xuutiyiinta toddobaadkan waxay bilowbeen weerar aaba joogsanaynin oo joogsanaynin, meelo badan oo Yemen kamida ku qaadeen. Marka horeyse waxay ku bilowbeen magaalada Xadarmuud, sorry, gobolka Xadarmuud oo ku yaala bariga Yemen oo magaala madaxdiisa tahay Mukalla. Maari bay ku biloween oo shidaalka Yemen ku yaalo. Aday galbeedka hoosha hadda hoosha way rogeen. Sorry, waxa bariga Yemen waa meesha hadda sheegay, Mukalla iyo Maaribi waa bariga Yemen. Haddadan hoosha waxay ka biloween galbeedka Yemen, dhankay dhahayeen magaalada Xudeyda koonfurteeda oo dowladda Yemen joogaan, magaala Almaq la dhahaayo, aday koonfurta Yemen hoolka wadaan iyo ilaa iyo galbeedka Yemen. Shalada nayti Xuutiyiinta waxay beegsadeen magaalada Maqa mar kale, duulaan weyn kusoo qaadeen. Waxay ku beegsadeen drones iyo diyaaryaal ballistic dekada hee magaalada Maqa oo saaran Berberin oo dhowda. Ogaada, Maqa iyo Berbera isku muuqdaan, wax yar isku jiraan. Gantaalo waaweyn ku dhufteen, dekada waa qarxday, dhaawacyo waaweyn lasoo gaaray, dad badanna waxa uu ku gaaray. Dowladda Yemen waxay sheegtay 7 qof ilaa 8 qof dad inuu ku dhintay, laakiin tirada saxda weli ma la cayimin karo dhimashada. Sidoo kale xalay habeen barkii Xuutiyiintu waxay isku dayeen inay weeraraan, waa arrin cusub, magaalada Cadan, caasimadda koonfurta Yemen ama caasimadda haddadan, caasimadda kumeel gaarka dalka Yemen ee weerareen. Magaalada labaad Yemen ugu sirajisan oo Sanca ku xigto ee weerareen, sida mawaaqic sheegeen. Xuutiyiinta marka awood weyn ay muujinayaan, waxay dadka adduunka tuseen fariin inay awood weyn leeyihiin oo dadna ka baqin oo waxna xiiranin.
Laakiin asxaabta, warka khatarta badan maxaa waay, ma garanaysid? Xuutiinta shalay waxay ku dhawaaqeen inay beegsadeen xarun ee leedahay shirkada Aramco shidaalka ee Sacuudi. Shalay waxay ku dhawaaqeen inay beegsadeen meel ku taalo magaalada Jizaan ee koonfurta Sacuudiga. Yacni hadda hooshii Yemen marka Xuutiyiinta deeq weyday oo deeq weyday ciidamada dowladda Yemen inay beegsadaan, waxay u jeesteenba dhulka Sacuudi inay beegsadaan. Hadda waa kana marka meesha u socon oo yaab kale. Xuutiyiinta waxay ku dhawaaqeen shalay anaa beegsana Sacuudiga. Dadku waxay isweydiinayaan, aawey Turkiga iyo Pakistan? Aawey doorkooda? Shidaal Sacuudiga la gubee, waa duulaan weyne. Aawey doorka Bakistan iyo Turkiga? Sacuudiga waxay mooday markii Maraykan oo aragtay inuu badbaadin karin oo wax tar karin, in Sacuudiya tar karaan wax Bakistan iyo Turkiya. Taasna Sacuudi xisaab khaldan ama lambar khaldan isku dhufatay waayo. Sacuudiga waa ogtahay iyadaba Maraykan iyo Israa'iil bariga dhex wax ka qaban waayeen oo awood leh. Turkiya, Bakistan wax ma ka qaban karaan. Turkiya, Bakistanna danaystayaal wadantooda u daran muun hadda waqtigii ku jiraan maa inay u bareeraan Xuutiyiinta ama waxay dhahayeen Iiraan. Iiraan weli waxay xeerisaa, waaba baqdaa. Xuuti ma baqo. Fariin waa hadda wuxuu tusayaa Turkiga iyo Pakistan u dhow waa joogaa, maxaa samayn kartiin? Bal itusa. Ogaada, Xuutigu uu leeyahay awooda ku garaaco oo ku gaaro dalka Turkiga. Bakistan ma caddayn karna, laakiin Turkiga oo kale wuu weerar karaa, wuu gaari karaa xerooyinkiisan Soomaaliya ku yaalo. Xuutiyiinta waa ku casheyn karaan. Marka Xuutiyiinta Turkiya, Bakistan waa ka cagjiidaya. Hadda kulba shalay wuu garaacay dhulka Sacuudiga, heshiis aa meesha la saxiixday, lacag balaayiin dollar la bixiyey. Waxaa la dhahay haddii Bakistan, haddii Sacuudi lasoo weeraro, inuu dhigmata Bakistan iyo Turkiyana lasoo weeraray. Meesha waxba kasoo socda, asxaabay, ana awal niishay Sacuudiga iyadoo habkale wax ku xalisaa laqa mar walba ay ku aakay iyo dagaal in wax ku xalisid maa mogta wada hadal ma marin wax ku xalisada awacan in waxa la qaata Sacuudiyaanka iska leeshiiyaan Xuutiyiinta, lacag iska siiyaan. Haddii kale waa kana shidaalka maalin bisaan loo gubayaa. Had Jizaan shidaal ku yaalay, xarunta shirkadda Aramco shidaalka Sacuudiga ay gubeen, dhaawacyaa gaaray. Bal Sacuudi heeray maraysa, asxaabay. Shalaydan waxay ku dhawaaqeen kula meesha xarunta dabaa ka kacay, waa daminay, dabkiyaa kici. Way diidana sheega dabka cidda kicisa kula dabku iska kacay. Qofaa ku garaacay, qofaa ku duqayay, maxaa u qarsanay, maxaa u xoqanay? Caafimaadkaaba ku jiray, ma iska sheegatid? Kolbay heshiiskaan wax ma kuu soo waday? Bakistan iyo Turki wax ku tarmayaane, waddada Maraykanka ku marsiinaa, lacag le kaa cunayaan. Markay dhow lacagta kaa dhamaanta waa kaa yaacayaan. Sacuudi runtii aad u dhiban tahay. Xuutiyiinta markaa dadka adduunka tusayn inay dagaal biloween, iyagu waxay taageen Xuutiyiintan isweydiinaysan weeraradan muxuu sameyn yihiin. Xuutiyiinta waxay dhow yihiin Sacuudiga marka nagu soo maqan oo inuu soo weerar rabaa, marka waa ka hortegaynaa, galbeedkiibana garaacayna Mukalla ilaa iyo gobolka Xadarmuud. Xadarmuud gobolka Mukalla caasimaddiisa tahay iyo Maarib waxaa garaacaynaa Maqa, magaalooyinka Yemen istaraatiijiga dowladda Yemen joogna waa garaacaynaa. Ogaada, xataa waxay dilayeen shaladan gudoomiyaha gobolka xadar, sorry, gudoomiyaha gobolka magaalada Alxudeyda, gobolka Xudeyda oo saaran Red Sea, badda Cas, gudoomiyihiisa oo dowladda Yemen dhankeeda joogay dilayeen, iskuday dil ka badbaaday. Xuutiyiinta dilayeen. Xuutiyiinta marka awood weyne sheeganayaan ayamaa socota ogaanayna waxay meesha kasoo kordhay. Laakiin sida muuqata, asxaabay, dagaalka uu soo noqday, Sacuudigana diiqay ku jirtaa. Waxay samaysan hadda ma taqaano. Haddii u bareerto Xuutiga, xaalku sii xumaanaya. Haddii ka aamusto Xuutiga, xaalku mar walba uu xumaanaya, mar walba option xunay ku jiraan. Trumpna waa lamid, Sacuudiga isna sidoo kale option xun wuxuu kaga jiraa dhankaas iyo meesha dhahay magaceeda Iran. Intaas maanta ugu muhiimsan ayaa ma socota ogaanayn wax meesha kasoo kordho. Ogaada, shalay sidoo kale diyaaro oo Maraykan oo drone MQ, diyaaradda MQ-9 waxay kusoo dhacday Jabuuti. Jabuuti kusoo dhacday. Maraykan hadda ma sheegin sababta usoo dhacday. Marka hore safaaradda Maraykanna qoraal qad kasoo dhigtay, meeshaas laga cararo, meelay cayimeen, waxay meeshaas dadka jooga ka cararaan, diyaara soo dhac rabto. Diyaaradda dee drone waa, dad ma ku dhimanin, laakiin waxa la yaab leh diyaaradda maxaa soo riday diyaaradda. Marka MQ-9 diyaaradda loo yaqaan droonka Maraykanka, diyaara mustaqbal lehna noqotay, meel walba adduunka kusoo dhadhacusa. Xuuti awal bahdilay, Iiraana bahdishay diyaaradda. Ogaada, diyaar lacag yar maaha, malaayiin dollar la gadaa. Laakiin hadda markaa siduu muuqda suuqa ka bax rabta. Intaas maanta ugu muhiimsan. Dhammaantiin guuleysta, aana iloowin asxaabay beeshka sheekooyinkiina kusoo biirtiin. Dhankaasna waxaa soo dhigaynaa wararka kooban, sorry, wararka ma waxaa soo dhigaynaa qisooyinka beeshkeena cusub ee qisooyinka qarsoon. Shalay waxaa soo dhigay gabar oo basaasad oo Jarmalka bahdishay inta lagu guda jiro dagaalka adduunka labaad. Barnaamijkaas daawada, waa taxane, qeyb koowaad waay, qeyb labaadana soo socto insha Allah.